Subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha November sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog aan ka helnay qorshe ay xalay magaalada Muqdisho ka bilaabeen musharaxiintii shalay shirka ugu furmay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay isku qaybiyeen laba garab. Qorshaha ayaa ah sidii wax looga bedeli lahaa guddiyada magacaaban ee doorashada, gaar ahaan kuwa laga soo magacaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Laba garab ayay isku qaybiyeen musharaxiinta oo u badan kuwa kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna xalay la kala balansanaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xogta aan ka helnay ayaa waxay intaasi ku daraysaa in musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Dhuxulo loo diray in ay qorshahooda xalay ka gadaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Xalay ayaa sida aan xogta ku helna waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxayna xubnahaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor u gudbiyeen cabashadooda ay ka qabaan guddiyada doorashada ee Galmudug laga soo magacaabay, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA. Sidoo kale xubnaha kale ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Maxamed Siriin ayaa sidoo kale xalay loo diray inay la xiriiraan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Si la mid ah iyaguna waxa ay la wadaageen Cali Guudlaawe walaaca ay ka qabaan guddiga doorashada heer federaal ee Hirshabelle ka yimid, kuwaas oo uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Musharaxiinta oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cusuble Cali, Daahir Maxamuud Geele, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale ayaa maanta u balansan kulankooda oo galaya maalinkiisii labaad. Ajandaha ugu horeeya ee kulanka maanta ayaa lagu sheegay inuu yahay in musharaxiinta ay ka doodaan wixii ay xalay kala soo kulmeen kulamada iyo wadahadallada ay la yeesheen Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor. Dhanka kale, sida qorshaha la dejiyey uu yahay, haddii uu suurtagalo waa dhabarjibin culus oo mucaaradka Hawiye ay la kulmi doonaan, taas oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka fikirayso doorashada Soomaaliya inay ku guulaysato. Madaxtooyada qaranka ayaa rabtay in Cabdulaahi Goodax Barre oo ah siyaasi weli nabad iyo nolol taageersan laga dhigo guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka soo socda. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in beesha Goodax Barre lagu hor istaagay Hirshabelle inay madaxweyne ka noqoto markaan la rabo in baarlamaanka loo dhiibo guddoonkiisa sare. 12 musharax oo 8 ka mid ah ay yihiin beesha Hawiye ayay midaasi dhabarka toogasho ku noqonaysaa, waa haddii Goodax Barre oo Hawiye ah baarlamaanku kusoo baxo. Haddii golaha shacbiga uu ku guulaysto Goodax Barre oo qorshaha sidaasi uu noqdo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geele iyo siyaasiyiin kale ayaa noqon kara kuwa aan u tartami karin madaxtinimada. Xitaa Khayre iyo Guuleed ma is-sharaxi doonaan, waa haddii Goodax Barre golaha shacbiga uu ku soo baxo, lamana saadaalin kara waxaa isbedeli doona iyadoo meel xasaasi ah doorashada Soomaaliya oo lolaheeda laga dareemayo. Dhanka kale, shirkii musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii koowaad looga hadlay xaaladda doorashada dalka iyo sidii loo heli lahaa doorasho loo dhan yahay oo dalkoo dhan ka dhacda. Gabagabadii shirka maalinimadii koowaad ayaa waxaa saxaafadda la hadlay musharax Daahir Maxamuud Geele oo sheegay inay muuqato in dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee Soomaaliya inay isku bedeli rabto diktaatoriyad miciyo leh siduu hadalku dhigay. Waxaana kulmiyey waxa ay tahay khatarta muuqato oo kusoo wajahan geedi socodkii siyaasadda Soomaaliya. Dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ayaan dareennay inay isku bedeli rabto diktaatoriyad miciyo leh oo dhulka hoos u gasha. Wuxuu sheegay musharaxiinta inay iscafiyeen ayna meesha ka saareen madmadowgii dhexdooda ahaa, meelna ugu soo wada jeestaan sidii marxaladda haatan dalku ugu jiro ugu gudbi lahayd, isaga oo ku eeday dowladda hadda jirta oo aan doonin inay abuurto jawi doorasho oo xalaal ku dhici karta. Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu caddeeyey inaan la aqbali doonin guddi ay ku jiraan nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay doonayaan inay saxaan qalooca dowladda jirta ee gelisay doorashada, ayna awood u leeyihiin inay saxaan. Shirka musharaxiinta madaxweynaha ayaa shalay ka furmay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu socon doonaa ilaa ay maalinimada berita oo la filaya in go'aano laga soo saaro. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu arkay guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qoraal lagu daawacay barta golaha shacbiga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada siyaasi ay ka wada hadleen arrimaha doorashada dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankooda ayaa waxa ay isula soo qaadeen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Kulankan ayaa loo arkaa mid uu Mursal ku muujinayay in uu weli xiriir la leeyahay mucaaradka, islamarkaasina uu awoodo kumilankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saaxiib la ahaa guddoomiye Mursal, waxaase muuqata in hadda ay kala dhaqaaqeen. Dhanka kale, magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa ka bilowday mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshinka ayaa waxaa ka shaqaynaya xildhibaano mucaarad ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk iyo baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa tan iyo socdaalkiisa Turkiga ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna madaxtooyadii Galmudug ka dhigtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu maalmahan kula kulmayay madaxdii hore, safiirada beesha caalamka iyo shakhsiyaad kale. Dadka wada mooshinka ka dhanka ah Qoorqoor ayaa sheegaya in uu gabo howlihii Galmudug, islamarkaana uu ku dhex milmay siyaasadda dowladda Soomaaliya.
Eedaha ugu badan ee loo haysto waxaa ka mid ah magacaabista guddiga doorashada heer federaal, isagoo lagu tuumay in xubno ka tirsan nabad sugidda uu ku yeesho magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan ku qaadan dhigaynaa warbixinteena kooban shakhsiyadiisa iyo casharadii laga bartay hogaamintiisa maamul muddadii 3da sane ahayd ee uu dalka ka ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horreyntii shakhsiyadiisa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa mas'uul ku sifaysan qodobada kale ah qabyaaladiste, asagoo awood sheegasho maamul ku sameeyey beelaha Hiraab ee Hawiye, islamarkaasna beeshiisa ugu naasnuujiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddadii uu xafiiska joogay. Shakhsi aan karti u lahayn iskuwadka shacabka Soomaaliyeed ee kala fikrada duwan, asagoona ku caanbaxay abuurista koox asaga u daacad ah, wixii asaga ka soo harana waxa uu isku dayaa inuu burburiyo. Shakhsi been badan islamarkaasna ku dadaala marin habaabinta shacbiga. Shakhsi aan caddeynin xaqiiqada jirta kana qariya shacabka siro badan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu dalka maamulayay waxa uu galay gaboodfale waaweyn oo shacbiga Soomaaliyeed tusaale ugu noqon karta haddii madaxweyne uu noqdana waxa laga filan karo. Bahdilaadii uu ku samayn jiray golihiisa wasiirada, taasoo keentay in maalintii codka kalsoonida loo qaadaya ay ka codeeyeen. Caburintii aan loo meeldayin ee xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kala kulmeen ra'iisul wasaare Khayre, islamarkaasna uu ka dhigay golo sacbiis oo aan xurmad ku lahayn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhexdooda. Fasahaadkii uu ku sameeyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed, asagoo ciidamada u kala qaybiyey qabyaalad, waxaana lagu xasuustaa in ciidamada ku abtirsada beelaha Hiraab sida loogu galay NISA iyo booliska, sida uu u maareeyey qadiyaddii badda oo laga dareemayay in xukuumadda aysan daacad ka ahayn kiiskaasi. Dhiibistii muwaadin, sarkaal, halyey qaran Korneel Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee in taariikhda Soomaalida markii ugu horreysay urur gobonimo u dirir Soomaaliyeed uu u aqoonsaday argagixiso, asagoo shir guddoominaya golaha wasiirada. Lama soo koobi kara heerka musuqmaasuq ee xukuumaddii uu hoggaanka u hayay. Ra'iisul wasaare Khayre waa shakhsi taariikh madow ku leh Soomaalida. Xaaladda hadda lagu jirana waxa uu lafdhabar u ahaa in ishaan uu yeesho dalkeena, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay kala qaybiyeen asaga iyo madaxweyne Farmaajo. Eedda uu madaxweyne Farmaajo hogan yahay ma ahan mid isaga keliya ku kooban, ee waxaa shuraako kula ah rag fara badan oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Taabid Cabdi Maxamed, Cumar Filish iyo kuwo badan. In maanta laga dhiga wixii eed uu falay ra'iisul wasaare Khayre mid waxba kama jiraan ah, loona aqoonsada halyey qaran amaba shakhsi isbeddel doona, waa nasiib darro weyn oo usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa in la bedelo dhaqan xumadii uu ku maamulay xafiiska ra'iisul wasaaraha, ee ma ahan in lagu abaalmariyo in dib loogu celiyo maamulkii uu horey ugu soo fashilmay.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.